احرص على ما ينفعك ولا تعجز. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Maanta waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna waa 4ta bisha January 2021, 2020ka, 2020ka lasoo dhihi jiray. Maanta gadaalay martay, mana soo noqonayso. Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco inay soo noqdaan maalmihii waa muxuu ahay, waa la gartaa, laakiin maalintaas 2020ka bisha January, muxuu ahay, Talaadadii ku jirta ama Isniintii ku jirta dib uma soo noqonayso. Waa siday kuu dhaaftay. Marka intuu sanad walbaba saas nagu dhaafi lahaa, aan ka faa'iidaysano. Hor socod insha Allah, waxqabad muuqda. Maanta Naciima maxay wadaa? Waa maalinimo Isniin ah. Waxaan nidhay waxaa noogu qornaa jadwalkeenii Dhaqaaq Aada Dhaxashide. Markaan dib u laabano oo niraaho aan soo cusboonaysiino sidaan jadwalka ku wadi jirnay oo maalinta caafimaadka aan ka hadli jirnay. Ha ahaatee, maanta Naciima maxay wadaa? Inta aadan gudagelin, waxaa idinka codsanaya insha Allah channelkii inaad subscribe-kii aad iigu boobtaan ood noo saartaan, sababtoo ah waan wada leenahay. Maxaa yeele anigana barnaamijka ayaan soo diyaariya, waan soo geliyaa, idinkana daawadayaasha ayaa tihiin. Waxaa idinka mahad celinaa waqtigiina qaaliga ah ee aad ku fiirsanaysaan fiidiyoyada aan soo geliyo. Jazaakum Allahu khayran dhammaan walaalaha igu xiran iyo walaalihii cusbaa ee noo yimid. Horsocod, waxqabad iyo dhaqaaq aada dhexashida ayaa ballanteenu tahay insha Allah. Maanta Naciima maxay wadaa? Waxaan wadaa barnaamij aada muhiim u ah kuna saabsan caafimaadka. Waa maxay anhedonia? Waa maxay anhedonia? Waa muxuu ahaay erey muxuu ahaay qalaad, yani luqada qalaad ah, laakiin haddii aan soomaaliyeeyo ereygaas wuxuu noqonaa waa xanuun ka tirsan xanuunooyinka ku dhaco maskaxda. Ha ahaatee waa astaamaha muxuu ahaay ka mid ah inuu qofka depressionga ayuu sii hoos imaana. Muxuu marka af Soomaali noqonaa? Qofka inuu naco wixii markaas uu xiiseyn jiray oo farxad gelin jiray, uu danayn jiray oo idil, qofkaas inuu naco. Maxaan ku dhahay? Waxaa kaa tagaayo jacaylkii iyo xiisihii iyo muxuu ahaay farxaddii, wixii awalku farxad gelin jiray. Tusaale ahaan, maxaa awalku farxad gelin jiray? Dadku way kala duwan yihiin. Qof waxaa farxad geliyo gurigiis inuu clean ahaado, nadiif ahaado. Qof waxaa farxad geliyo shaqada inuu aad iyo aad u jecel yahay, waqti walba rabo inuu shaqadiisa u luusgaraynin. Qof waxaa aad u farxad geliyo muxuu ahaay inuu jecel yahay cunto kariska. Qof walba wuxuu leeyahay wax farxad geliyo. Wixii ku farxad gelin jira oo dhan inaad gebi ahaanba aad weysid oo meesha uu ka baxo, taas ayaa waxa ay keentaa inuu muxuu ahaay kugu yimaado astaamahan ama calaamahan. Calaamadaas oo magaceedu uu yahay, sidaan horey usoo xusay, anhedonia. Waxaan dhahnay waxaa la yidhaahaa waa astaan ka mid ah xanuunada maskaxda ku dhaco oo hoos yimaado depressionga ama niyad jabka. Taas ayaa marka waxay keentaa wixii adiga ku xamaasad gelin jira oo dhan ama ku farxad gelin jiray inay meesha ka baxdo. Maxaa sabab aho maanta aan usoo qaatay? Waa muhiim, sababto waxaan markasta kusoo qaataa meelaha aan isleeyahay allele waa loo baahan yahay ama ummadda muxuu ahay ama bulshada kugu xiran arrinkan muhiim ayuu u yahay inaad la wadaagtid. Tusaale, muxuu ahay, markii aan ogaanay in qofkii uu ka tagaayo oo dhan good feeling, yani ama dareenkii wanaagga ahaay oo dhan, haddii aad heshid in yaroo farxad ene ama lagaa keeno oo qof markaas asxaabka ku xirnaa ama zawjkii ku qabay ama zawjadaadii ama walaalihii kula dhashay, waalidkii ku dhalay, haddii la isku dayo in farxaddaas xitaa lagaa keeno, waxay qaadanaysaa wax yar, wax yar, aad u yar ayay qaadanaysaa. Kadibna noloshii nooceedii ay ku noqonaysaa. Sidee marka waxaasoo dhan u xifdisan kartaa iyo sidee u ilaalsan kartaa? Cajalooyinka way dheeraanaya, uguma talagelin inay dheeraadaan. Maanta keliya waxaan rabaa inaan kusoo qaato ereygan horta inaan isla barano waa maxay, kadibna aan isla barano tusaalooyinkii aan hadda soo sheegay. Qofka hadduu nadaafada jeclahay, hadduu akhriska jeclahay, shaqada, iskuulkii, cunto kariskii, xataa la cayaarista ciyaalka kaleento, qofka wuu naca, wuuna ka tagaa. Marka si aan waxaasoo dhan uga digtoonaano.
Oo uga hortagno dhibaatooyinkan intaysan maskaxda xanuunadan ziyaado ugu dhicin. Qofkii waxaa la yidhaahaa badanaa depression ahaay, stress ahaay, kana ahaay, wixii way kala duwan yihiin. In aan ogaano kooga hore waxaasaan isku arkee maxay tahay, waxaasaan isku arkee maxay tahay, oo isla markii aanan qofka uu isku xukmin uu dhihin aniga waxaa i haaya. Ereyo fara badan waxaa igu soo noqnoqday dad iska caafimaad qabo oo dhahaayo depression waa i haayo, stress i haayo. Wax fudud maaha, wax la fududeystana ma aha. Marka in yaroo caajis ah ama in yaroo nolosha sida aa rabtay ay kugu dhaqmi weysay ama ay kugu dhaqaaqi weysay, cudurro waaweyn oo markaas sariir loo kori karo ayaanan insha Allah ku degdegin. Laba qayboodaa loo kala qaadaa marka astaantan, laba qaybood aa loo kala qaadaa. Qayb waa qayb isla markay kusoo marto oo horey muxuu ahaay kaa tagto. Markay kusoo marto waxay kugu soo mari kartaa wax yaroo markaas aad rabtood weysay, waxay kugu soo mari kartaa geeri yacni kugu dhacdo, dad qof aad jecleed ama waalidkaadii ama caruurtaadii ama wax dad markaas adiga aad ka xanuunsanaysid ama aad garanaysidoo xanuun kugu keenayo kale inay hortaada ku geeriyoodeen, dhibaatooyin waaweyn oo markaas aad ka naxdido maskaxda dhaawac gaarsiinayo kale inay kugu dhaceen, muxuu ahaay oy ku dhaafeen. Waxaas waxaa loo yaqaanaa mid kusoo martay oo ciyow kaa tagto. Midna waxay noqonaysaa qaybta labaad inay noqoto mid joogto ah. Taas hadday joogto noqoto, waxaa loo baahan yahay qofka inuu markaas uu dhakhtarkiisa la xiriiro, dhakhtarkii uu u tago therapy iyo haddii loo diraayo markaas muxuu ahaay caafimaadka process markaas haddana gooni ahoo qofkan diagnose loogu sameynaa la dhahayo waa dhibaato ama carqaladeen ama qalqal maskaxda soo weeraray ayuu yahay. Joogto hadduu noqdana daawooyinkaas laazim dhaqtar ayaa u baahanta. Kala ogaanshahan marka aad kala ogaanaysid ma midii ku dhaafaysayaa iyo midii muxuu ahaa joogtada aheeda, waxaa ay ku xiran tahay habka wax ay kusoo weerareen. Oo markaas weerar waxaan ka wadaa dagaalka ma wada, yacni xanuunka dhinacuu kugu yimid. Haddii wax markaas iska basito aad ka gudbi kartid uu yahay, waa mid kusoo martay ood ka gudbi kartid, sababtoo ah 2 bilood haddii ay dhaafto waxaa loo gudbinayaa qaybta oo maskaxda carqaladeen ama walwal ama walaac soo gaaray ay tahay. Waxaa loo baahan yahay markaas maxay iisoo martay inaysan noqonin, aa ogaatid intee in la eg waxaan ay ku hayaan. 2 bilood haddii ay dhaafto maxaan dhahnay? Dhakhtar wuu baahan yahay qofka. Maxaa keena waa marka ama keeni karo, si aan in yar yani aan uga faa'iidaysan inuu ogaano maxaa keeni karo. Way badan yihiin, aad u fara badan yihiin, lama soo koobi karo, muxuu ahaa, lamana dhihi karo haddii waxaana isku aragtid kan ay tahay, haddii kan isku aragtid kan ay tahay. Maskaxda waxyaabaha soo gaaraya taqalqal hormoonka oo yimid wuu keeni karaa. Laakiin hadda midda aan halkan ku wada waxay tahay oo ugu muhiimsan oo qofka inuu caafimaadkiisa aad uga taxadiro ay muhiim u tahay, fitamiinadaada oo dhulka dhaco oo korkaada fitamiin aan lagu haynin, cuntada aad cunaysid aad fitamiin aad ka helaynin, ama aad fitamiino si gooni aad u qaadanaynin, miseba aad la soconinba in fitamiinkaada dhulka uu dhacay iyo inuu muxuu ahay levelkii la rabay uu ku taagan yahay. Taas way keentaa. Waxaa kaloo keena macdanta sidii oo kale inay isugu kaa dheelitirneen oo balansigii laga rabay jirka uusan haysanin, sida anemiyadoo kale hadday joogto noqoto muxuu ahaa way keentaa. Maxaa kaloo keeni karo muxuu ahaa oo la rabaa inaa ogaatid? Qofka jismiyan hadduu u xanuunsan yahay, jirka haddii dhaawac ama xanuun uu kaa hayo, ee aad haddii xanuunadii ku hayay laftirkoodii aadan la walaal ahayn ood soo dhawaysanaynin. Xanuuno waxaa jira dadka ku dhaco laakiin ay cadow ahaan u qaataan, taasoo kale khalkhal iyo welwel fara badan oo keena, hadhow maskaxdii dhibaatooyin iyo cudur u gudbinayo. Marka xanuun kastoo kusoo maro la noqo walaal, si muxuu ahay ama uu kugu fududaado ama aad u fahantid. Fahankaas ama walaaltinimada aad soo dhawaysanaysidaa waxay keenaysaa inaad hadhow u hogaansantid sidaa u daryeelan lahayd ood ula xiriiri lahayd dhaqaatiirta. Muxuu ahay xanuun kastaba xanuun ugu yimaada caafimaadkiisana Ilaahay wuu noo soo dejiye. Xanuun kasta imaada caafimaadkiisa Ilaahay wuu noo soo dejiyey, wuuna noo ilhaamiyey. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, shukri. Midda saddexaad oo keeni karto oo xanuunkan keeni karto waxaa ka mid ah qofka inuu la soo kulmay markuu yaraayo kale dhibaatooyin ama dhacdooyin ama rabshado soo maray, taasoo marka si joogta uu la nool yahay ku adag tahay inuu hilmaamo uu ka tago muxuu ahaay. Marka dhibaato kastoo kusoo martay haddii aad la nooshahay way keenaysaa hadhow qalqalkan maskaxeed inuu kugu yimaado, taasoo hadhow ku aruurin karto oo ku gafin karto wax kastoo ku farxad gelin lahaa ama muxuu ahaay noloshaada hore u dhaqaajin lahaa. Markaad yareed kaliya dhibaatooyin kugu dhacay ma noqon karto, waxay noqon kartaa xataa adoo weyn inay wax kugu dhaceen, dhibaatooyin ama rabshado ay kusoo mareen, Oo aad rabtid inaad si joogta ula noolaatid. Haddii dhibku soo mara aad si joogta ula noolaanaysid, muxuu ahaa, taasna waxay keeni kartaa inuu xanuunkan kusoo weeraro. Marka dhibaato kastoo kusoo martay wax ka baro, laakiin hala fadhinin. Dhibka waxaa leeyahay dadku ku wada dhacaa, laakiin markii la wada kufo, sidii loo kala horjoogsado oo loo istaago iyay noloshana dhaqaaq aad dhexashideeda ay, muxuu ahay, ay dhexlaysaa. Marka midda afaraad, dhibaato geeri kusoo martay noqon kartaa oo aan hal mar isku dhigato tiri qolahaas, qofkanba hadduu muxuu ahaa dhinto, qofkan hadduu dhinto gadaashiisa wax ma qabsan karo, ma yeeli karo, ma waxayn karo. Taasna way keeni kartaa. Marka wixii kusoo maro, wax walbo qadarta iyo Alle waay, gacantiisa Ilaahay ku jirtaa. Aqbal oo qaabil, muxuu ahaay, si wanaagsanna ku qaabil, insha Allah. Midda shanaad oo raba inaan, muxuu ahay, kusoo gabagabay waxay noqonaysaa drugska oo kale. Qofka hadduu yani drug isticmaalayo, jirkiisii isbedela ku dhacayo, qalqalkaas ku dhacay iyo maskax maandooriyoogaas helay, maandooriyahaasna way keenaysaa, sababtoo maankaadii oo dhan aa doorisay. Marna, muxuu ahaay, marka si caadi ah qofka normalka ah lamid ma noqonaysid. Waxaa kaloo, muxuu ahaay, badanaa aada looga hadlaa oo istufaatada ama xanaaqa ama dhibaatooyinka ama welwelka ama qalqalka maskaxda ku yimaada keenoo kale, isku dayacsanaanta ama isku daadnaanshada. Taasna insha Allah cashir kale ayaan ka keeni doonaa, sababtoo qofka markuu isku daadsan yahay waxaa dhumaayo inuu, muxuu ahaay, lose gareeyo shaqadiisii, waxbarashadiisii, wixii markaas uu daneynayo, uu xiiseynayo, uu jeclaa oo farxad gelinayo oo dhan. Taas ayaa marka tanna ay hoos imaanaysaa. Marka cashiradan cashirada ku xig insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa siduu qofka, yacni qof straight leh oo si toosnaan ah noloshiisii u dhaqaajin karo, maadaama channelkan uu yahay channel faa'iido leh, aana ugu talagalay wax kastoo markaas nolosheyda ama aqoonteyda ama experiencegayga inaan idinla wadaago. Muhiimadda ugu weyn ee maanta aan soo gudbinayo waxay tahay inaan ogaano horta xanuun noocaan ah inuu jiro. Ha jiree, muxuu ahaay, isku daadsanaashaha oo keeni karo. Taas laftirkeedana insha Allah waxaan ka keeni doonaa video kale. Marka intaana insha Allah kusoo gabagabeyna, waxaan idin leeyahay la socod wanaagsan. Video waa video ku xigo, wuxuu ku baraa sidii aad jadwal nololeedkaada ugu dhaqmi laheed, ugu socon laheed, ugana faa'iidaysan laheed. Waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.